Bilaahi tollahi baan la dilayn Hodan, aanan la toogan karin, aan lagu dhicin xataa Dani.
Xagee ayuu marayaa kiiskii Sabriin ee naagtii Hodan loo magacaabay dishay? Haddaba muxuu yahay uurka kusoo baxay naagtan? Daraad waxaa la lahaa umul waaye, haddana uuraa laleeyahay. Haddani waxaa leeyahay uur ayaa lagu arkay oo 3 bilood ilaa 4 bilood meelaha ah. Dadka qaarna waxay leeyihiin hadda hala ilaaliyo, hadday rabtaa in mataqaana nin ay u dhuumato ee uur ay qaado si kiiskaani oo usii fogaado oo sanado badan uu qaato. Sidoo kaleeto odaygan waa xasuusatiin, waa odaygii ka dhexdhehayay aaska dhexdiisa, ma qabiilkaasaanana raaligelinuu bixiyey.
Iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu.
Isagoo le gefa iga dhacay, ha laga raali noqdo.
Baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa, wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaa nala socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentina fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa kiiskii Sabriin, xagee ayuu marayaa naagtii gacan ku dhiglaha ahayd ee Hodan, kiiskeeda meesha uu maraya ayaa kaa dabagee doonaa. Haddaba waxaa soo baxaya warbixin ah, dadka qaar waxay leeyihiin naagtan waxaa lagu arkay uur oo 3 bilood ilaa 4 bilood ah. Haddaba uurka hadduu sax noqdo, kiiskan 3 sano dib u dhacaya, 2 sano cunugaas ay nuuji doonto iyo bilaha u dhiman, adi 2 sano iyo bar ayay noolaan doontaa, waa haddii uu sax noqdo. Daraad waxaa la dhahayay amba soo baxaya warar ah in naagtan mataqaanaa cunug yar oo umula ay kula jirto. Umushii lala yaabanaa, hadda waxaa laleeyahay uureeba sii leedaha. Yacni kiiska in la dheereeyaa la rabaa, waa iska caddaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin naagtan been waaye, umulna ma aha, uurna ma lahan, haddaa laga yaabaa nin inay u dhuumato si hadhow oo kiiskan iskaga dheeraado oo fogaado oo fogaado, kadibna loo iloobo. Marka dadka qaar dowladda waxay ka codsanaya in naagtan banaan loo ogolaan nin in u imaado loo horta xabsi ku jirtaa, nin ma u imaan karo, laakiin Soomaaliya waa meesha lacagaa la dhiibi karaa, wax walba la dhiibi karaa, wax walba Soomaaliya ka filo. Laakiin hadday sax tahay umusha la sheegayo ee cunuga inay kula jirtaa amba uurka, kiiska horta ha ka yaabin inuu hadda dhaco. Kiiskan 3 sano ilaa 2 sano wuu qaadan karaa, 2028 wuu gaari karaa iyo 29-ka meelahaas wuu gaari karaa. Marka waa kaasa kiiska halkaas uu marayaa. Dadkiina waa careysan yihiin oo waxay leeyihiin waxaa ku qanci karna ma aha in haddana markii xukun uu dhacay kadib in magaalada lasoo geliyay naagtia uur leh ama naagtia umul ku jirto, wax la aqbali kara maaha. Marka kiiskan haddaa ku fikiraysid waa mid ku dhammaan karo oo bisha December dhexdeeda ma ku dhammaan doono. Sidoo kaleeto markaa updatekaas kasoo tagno, odaygan waa xasuusatiin, waa odaygii ka dhexdhehayay gudaha aaska markuu dhacayo Sabriin, ninkii lahaa waay ma qabiilkaasaan ahna.
Iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu.
Anaga sidee loo yasi karaa? Sidee gabadheen cadaalad u heli weynaysaa? Horta qof kasta qalad waa ka dhacaa. Odayg raaligelin loo bixiyey waa kana isagoo le iraal noqda, qaladaa galay, qabiilkaas oo iga soo baxsaday. Horta qalad uu galay, laakiin ereygaas inuu ku hadla ma ahayn. Cadaalad waa loo siman yahay, ummadda dhan muslimiin waa, qof kastoo qof dilo waa in la dilaa, qabiilka horeba ha noqdo. Muhiimadda naftan nafta seemaa laga yahay, wax qabiil u kala baxay Soomaalida le waa maani, qof kasta naftiisa nafta kale qofka waxba kama duwana. Marka waa kaasaa kiiska halkaas soo marayaa. Ila daawadba uurkan laga soo sheegayo oo updatekiisa, maadaama faahfaahinta idin siiyey iyo odaygan raaligelinta bixinayo ee leh qabiilkaas waa u gafiya laga raali. Qaybta commentiga muuqaalkan fikirkaaga soo dhiibo.
Bilaahi tollahi baan la dilayn Hodan, aanan la toogan karin, aan lagu dhicin dhacda malaha, qabiil ku dhacana malaha. Meeshan qabiil weeye. Nin Nuux Jibraahila maqan, gabar ree Mahadaa maqan, labada qabiil baa fariisanaya. Daasheed wax meeshaan cidna cid kama laandheerayn karto. Mudug baa la yidhahdaa, nin walba xaniyaa lagu joogaa meeshaan, nin walba nin sabab maxay tahay? Sababtaa kuu sheegay dee dheemanay, gabadha yartaa la dilay in adeerkeed laxmi ah wuxuu dilay gabadha waxa dishay buu dilay in adeerkeed laxmi ah. Ninkan waa la keenaya, waa la tooganaya, Hodana waa la tooganaya. Aysahay soo maaha? Ninkaas waa baxsan soo maaha? Hodana waa la sii daynaya. Daniya reemidugu kuwa reemaad waxa arkay iyo kuwa kaloo ree Khalafa, ree Khalaf iyo reemaad barnaamijkan wadaba kuwaya. Daniyaw, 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 wanaag baa kugu barana daniyaw, daniyaw, cadaalad baa kugu barana daniyaw, daniyaw, waxqabad baa kugu barana daniyaw. Dani xaggee wax cadaalad ka keena? Dani xaggee waxqabad ka keena? Hooyadin dani wasiye, dani wax u qabta yuuse cadaalad u sameey dani se dani baa Gaalkacyo yaqaana, Gaalkacyo yimaada weligii hal maalin buu maalintuu yimaada hay niikin yidhahan calad baa idin dhisay. Yaa u niikinaya? Waa reer Khalaf iyo reemaad waxa u niikinaya Cabdi Ciise iyo waxaa ku dartaa reer Cabdille.
Kurtumadoo dhan baa u liikinayay iyo ree Aadan iyo nacallaa seeda hooyadinka. Daniyow, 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 cadaaladaha rabnaa. Gabadha cadaaladeeda haddii la helo, Gaalkacyo way isbedelaysaa. Gaalkacyo way isbedelayso. Gaalkacyo ma isbedelayso. Gaalkacyada naqaano weye. 500, 500 waxay tahay, war may, istaaqfurlah, 40 nin baa nin walba, qabiil kasta 40 nin baa ka maqan. Ree Axeedka 40 baa ka maqan, ree Maadka 40 baa ka maqan, ree Khalafka 40 baa ka maqan, ree Xisiga 40 baa ka maqan, ree Bicdaanka 40 baa ka maqan, ree Cabdillahi 10 baa ka maqan, ree Aadanka waxba kama maqna. Marka 40-ka qabiil walba ka maqan yahay, ma la iska dilayaa dadkooda? May. Ninkii wax dilay wuxuu leeyahay 40-aa iga maqan, qabiilkaa iga maqan. Ha laisku tuuro, waa laisku tuuraya.
Ilaahay alaanka waxaan aamini lahay, ma garanaysaan gabadhan intaanu ciyaala haysato siday gabadha yarta naxariis darada jirkeeda ugu jarjartay. Saabiriin, Allah ha u naxariistee, nolosha imtixaan way ku aragtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jirkeedana haddaad eegtid, meel sidaa loo taabanaya ma lahan. Siday u jarjartay cadownimada aga. Waxaan maqli jiray hooyadu markay ilmo dhasho naxariisteeda way sii zaa'idaa, balse tani gaalada xataa ka naxariis badan baa isdhahaysaa sometimes markaa aragta gabadha sida u jarjartay. War reer Gaalkacyoodow, sidaa wax ka bedelaa. Qoftan hadda ka horna waxbay soo dishay baa layiri, sidii bay ku badbaadaye. Ilaahay intaad ka cabsataan, qoftaan wax ka qabta. Maanta haddii Saabiriin qadiyadeeda sidaa oday oday intay madaxa laysla soo galo, diyo lagu kala qaato, sidaa looga aamuso, berina dadka kale baabi'inaysaa. War ilaah al'aanka waa aamini laha, walla alcadiim. Muuqaalka markaan arkay waa aamini laha.
Baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Qofku waxana waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay marxuumaddii Saabiriin hawsheedii, Ilaahay ha u naxariisto, ama maxkamadda ha noqoto ama aaskeeda ha noqoto ama ka warbixinteeda ha noqoto, howlahaasaanu ku jirnay ilaa iyo haddana ayadii baan ku jirnaa. Ummaddu hadday shaqaynayso waxana waa sixi kadhaa, qofku waxana waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Shalay aaskii, wararkii aanu duubaynay iyo warbixintii gabadha iyo kiiskeedii baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Marka waxa weye kelmaddaasaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo meel ay joogaanba nimankan maxay taheen reer koonfureedka. Raalli ka ahaada kelmaddaas. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Anigu waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo muslimka ah iyo Soomaaliba inaan u noqdo nin dhexdhexaad u ah oo isima. Nin qabiilna ma ahi, nin qoysna ma ahi. Ilaahay iyo anigaana isla og taas. Cid kastana waxaan rabaa inaan sidaa ugu shaqeeyo. Marka meel aad joogtaanba hadalkaa iga dhacay raaligelin iyo apologize baan ka bixinayaa, waana ka xumahay. Raalli ka ahaada meel aad joogtaanba. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Midda kale oo aan ku darayaa waxay tahay, qodobka kale oo aan ku darayaa waxay tahay oo aan raba inuu gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ayaantaa ku mashquulsanaa buurihii Calmiskaad iyo dagaalkooda. Waana waajib muqadisa in lagu mashquulo oo la iska dhiciyo nimanka nagu soo duulay. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug. Waxaanu ka nahay dacwaanu ka nahay qaabka gabadhan ay u dhimatay iyo laalaabka u geliyey. Waxaan rabnaa ninkaa gobolka in haddii Ilaaha idmo laga bedelo haddaanu nahay ehelka gobolka degan. Sababtu waxa weeye, waxaa la rabaa mar haddaad aad ka tahay meeshii ama taliya ama madaxa ka tahay inaad ummadda u cadaalad samaysid, rag iyo dumar, cid kasta. Dad ummad Ilaahay baa halkan joogto oo muslima, intaa oo waxa weeye waddamada kale ku noolaan jiray baa ku nool. Marka waxaa la rabaa in loo cadaalad sameeyo. Marka dadku hadduu isu yimaadana waxyaabo badan oo aysan isla aqoon baa dhacahaya.
Waxaa la rabaa marka ninka taliyaha booliiska wax kasta, kiis kasta isagu u imaanayaa. Marka sida ay tahay waa inuu u wajaho. Hadduusan u wajihin, ninkaa shaqadiisii waxa weeye waa uu ku cayaaray, ummaddii waxu ahaana waa uu ku cayaaray. Sababtu waxa weeye kiiskaan ku haysanaa waxaa weeye markii guriga marxuumadda lagu dilahayey looga dacwooday oo la yidhiyo gurigan dhib baa ka jidha, oo askarta ay aaday, isagaa askartii uga yeeray. Ninka gabadha gurigiisa lagu dilayaana wuxuu yidhi askartan iga kaxee, asaguna waa aqbalay. Meeshii la rabayba isagu ciidankiisa inuu soo kaxaysto imaado oo waxa meesha ka jira isagu ogaado oo uu saxo, oo haddii khalad ka jira khaladka uu qabto, booliiskii wuu ka ceshay. Horta markaa ninkaa taasaan u haysanaa. Midda kale dee abalajayskaas anigu waa dhiibay sida warkaasi uu u gaaray ay ka xumaadeen nimankaas, ama ehelka aan nahay ama islaamka aan nahay ama waddanka aan wada leenahay, Soomaali aan wada nahay. Dee waxa weye abalajayskaagi waa ku noqonayaa, raalli ha ka noqdeen, raalli ha ka noqdeen. Waa ka raaligelinayaa 1001 jeer. Rag badan oo aan saaxiiba nahay baana ku jira oo xalayta igala soo hadlay telefoonkayga gaarka ah. Hadalkuna ugama jeedina, waxaan uga jeeday xukunkii nimanka ee nimankaana xun ugama jeedin. Ilaahay baana igu og. Ilaahay qofkii yidhi addoonkaygii uu yidhaahdaa.
Qolka fadhigay fadhiyeen, anuu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka yimid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuuga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi. Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa, fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo miro iyo shamiintada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey. Marka aniga ayada laga reebo waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayaga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo kariyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helay oo iyadu weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reerku degan ayaa iskale?
Reerke?
Mas-uulka Gurigaa degan kira miyaa mise waa guriga?
Reerke? May, waa kiro weye, kiro weye.
Kira ahaan baa u degan?
Kira ahaan weye.
Yaa mas-uulkaa soo kiriyey?
Yaa soo kariyeyba? Anaa soo kariyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Buuriisa Shooban nin la yidhaahdo.
Intee deganayeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baa keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallaahi taariikhdii ma saxi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynayaa in la joogto.
Intay dhowr hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolay, oo taasaa soo korisay baa ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeedii ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codkii hadda la daaray oo dhegeysanay.
Ma xasuusto codka daaray.
Codka hadda la daaray xafiiska xeer ilaalinta uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Ha, codkii walaalkii aan la hadlayay, ha, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay Ibrahim ku sheegayaan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay.
Qolka fadhigay fadhiyeen, anugu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka yimid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna, bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahaydoo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anigu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay. Markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday inoo yimid.
Askarta maxaad uga celisay marka meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay halkaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuto ka qabay, labada kale laba ninoo tuuto qabtay ma ahayn. Marka anigu waxa waa shekeeyo, waxaa idhi hadday askar yihiin maxay gedigood tuuto u lahaan waayeen? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaana soo wacay, yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin gurigeyga ma gelaysaan baan ku yidhi, haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, waranti haddaynaa wadan gurigeyga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakigana kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aad wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday, booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uga jiro?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yar shaabuug dhaca lagu siinayo aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaalana weligay ma arag, maalinta dawid baa igu horreysay oo Ilaahay bay iga tag. Anigu caruur hooyo carruurteeda edbinaysaa markaan soo galo mataqaanaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiga normal Ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaalay anigu weligay ma arag, tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedeysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay. Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waayay arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo isoo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan la arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Ha, anigaane.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jirtid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yani 67 sano inaad jirtid.
Waxay ku dhacdaa arrintaasaan idiin sheegaya. Dukumentigaas waxaan samaystay hooyaday, Allah u naxariistay, oo 80 sano jirtay, markaan damcay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labada nin oo ka shaqaynayso, haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray, muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku nidhi, war hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidada noo jira. Waxaa la yidhi horta Cabdiciise waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa ujeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaad jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedel.
Goorma hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharciga goormaa la soo saaray inaa dadka intaa la iyagu inay u baahan yihiin in soo
Yah.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anugu kama baana warqabeen.
Xilli goorma ah aad u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jirtay?
Xilligaas daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
Maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaano.
Iyadu ma lahay?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin. Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Gurigaa degan tahay inta qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahayn.
14 qof. 14-ka qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17. Kan ku xigana?
14 sano.
Muuqaalada xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tali, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadisay, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa labada gabdhood, laba gabdhoodoo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartayada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay. Waxaan is iri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhan iga saar baa ku yiri, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso, ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabarh ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadee. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamuud Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysana.
Tan adiga kula joogtayaa mas-uul ka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Haday wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, kumana ogeyn taleefankeyga.
Codadkaaga ka dhex muuqda markii
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, ulajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la iigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaalada aan ma jiraa?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweed unbaa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirta, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer intuu soo bandhigay diracyadan, gabadhuna marxuumadu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaal, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahay? Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga marka
Galofiska, galofis box baa aniga ii yaala, box galofis aha guriga ii dhex yaala, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo. Reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamili oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka gan. Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay inta iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaateysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baan waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga lahayd.